Inta badan Soomaaliya aanay danaheeda ku jirin dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya danaheedu waxay ku jiraan waddan kasta oo markaasi aan ka shaqaynaynin kala go'a Soomaaliya. Soomaaliya waxay door bidaysaa waddanka Sacuudi Carabiya, way door bidaysaa Turkiga, way door bidaysaa, waayo sideedaba waddanka Imaaraadka Carabtu waxa uu aad u taageeraa gooni ogoosaduu taageeraa. Haddii Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay mantiqadan oo Soomaaliya ay ka mid tahayna isugu yimaadaan, waxaa imaanaysa in xataa uu isbeddel ku yimaado faragelinta Israa'iil ay ku hayso waddanka Soomaaliya.
Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo horay u ahaa xulafo military ayaa hadda u muuqanaya inay sii kala fogaanayaan, isla mar ahaantaana ay isku fara saarayaan dalka Yemen. Imaaraadka Carabta oo inta badan taageera kooxaha gooni goosadka, gaar ahaan hadda taageeraya kooxda dalka Yemen ka dagaalamaysa ee loo soo gaabiyo STC, isla mar ahaantaana gooni goosad ah, iyo sidoo kale Suudaanna saameyn ku leh oo RSF taageera, ayaa waxaa hadda arrinkaasi u muuqanayaa in Sacuudigu uu si weyn kaga hor imaanayo, iyagoo labada wadan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay isu fara saareen dalka Yemen. Dagaalo ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay dhex maray. Haddaba waa maxay arrintan soo korortay ee geopoliticska, isla mar ahaantaana guud ahaanba saameynta ku yeelanaysa mandiqadda? Waxaa arrimahaasi ila falanqeynaya wariye Xasan Cadde oo si weyn arrimahani ugu dhoondileela. Xasan Cadde, soo dhowow. Waxaad warbixin inaga siisaa arrinta la xiriirta Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxay u muuqanayaan inay sii kala fogaanayaan. Maxay arrintaasi salka ku haysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar Cali Dhiblaawe. Runtii arrintani waa arrin yididiiladeeda leh. Sababtu waxay tahay dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay qarbudaad ka waday wadamo badan oo ka tirsan caalamka, gaar ahaan wadamada Yeman, Suudaan iyo Soomaaliya laftirkeeda oo ay dhibaato badan ay dhexdeeda ka wado. Waxaa haddaba jirtay in waddanka Yeman kadib markii jabhadda STC, waa jabhadda loo yaqaano Southern Transitional Force ee goonigoosadka ah, kadib markii ay taageertay dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa dowladdaasi waxaa u suurto gashay jabhad, waa jabhad, dowlad maahan, waa jabhad rabta gooni goosada. Waxaa u suurto gashay inay la wareegto inta badan waddanka Yeman, in ka badan 50%. Taasina waxa ay keentay in dowladda la aqoonsan yahay ay dowladda Sacuudigu taageerto ay faragelin weyn kusoo samayso, isla markaana ay ku qasabto dowladda Imaaraadka Carabta inay joojiso taageerada ay siinayso kooxda STC ee goonigoosadka, kadib markii weerar xagga cirka ay ku qaaday dooniyo ay markaasi loo waday dhinaca jabhaddaasi oo dhinacaas Cadan iyo dhulkaasi ka dagaalamaysay, taasina ay keentay in la burburiyo. Waxaa kale oo soo baxday in dowladda la aqoonsan yahay waddanka Yeman iyadoo qoraal soo saartay ayna sheegtay in heshiiskii difaaca ay ka laabatay. Taasina markii awooddii Sacuudiga ay u babacdhig weysay dalka Imaaraadka Carabta ay markaasi aqbaleen, islamarkaana isaga huleleen. Kaartayow, waxaa jirta in waddanka Yeman ay saddex dhinac ku dagaalamayaan: waa jabhaddan STC, Xuutiyiinta iyo midda kale dowladda la aqoonsan yahay. Waxaana STC taageera Imaaraadka Carabta, Xuutiyiinta Iiraan baa taageera, dhinaca dowladdana waxaa taageera waddankaasi Sacuudi Carabiya. Taasi waxay keenta maantay in duqaymo badan ay ka dhacaan meelo badan oo runtii jabhaddaasi ay hore u haysatay, oo runtii magaalooyin badan oo markaasna ay suurto gashay in weeraro ba'an lagu qaado, diyaaraduhuna ay duqeeyaan baabuur badan oo ku sii saqayay dhinaca magaalooyin muhiim u ah goobaha istiraatiijiyada ee militariga waddankaasi Yeman. Haddaba waxaa yaraaday orodkii iyo awooddii ay ku socdeen jabhadda STC, waxaana haatan awooddu sii badanaysaa dowladda la aqoonsanya oo marka hore tiro yar oo aad u yar macnaha waddanka ka haysatay, kadib markii ay Sacuudiga ka heshay. Sidoo kalena dhinacaasi waddanka Suudaan weeraro badan baa ka dhacay. Weeraradaasi ka dhacana waxa ay keeneen in Imaaraadka Carabta jabhaddii ay taageeraysay RSF ee iyadu maaragtay kasoo horjeeday militariga waddankaasi in ayada laftirkeeda meelo badan la wiiqo oo laga qabsado Waqooyiga waddanka Darfuur meeshii la yidhaahdo iyo goobo kaleoo istiraatiijiye ah. Arrintani waxay bilaabatay, Cumarow, kadib markii madaxweyne Donald Trump iyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya ay kulmeen, taasi oo markii dambe dowladda Maraykanku ay awood u siisay waddanka Sacuudiga Carabiya in dhibaatada ka taagan waddanka Suudaan ay wax ka qabtaan, waxaana taasi keentay inay soo farageliyaan. Sidaas daraaddeed jabhadda ay taageeraysay Imaaraadka Carabta ee RSF haatan iyadii laftirkeedii in duqaymo ba'an magaalooyin badan laga qabsaday, islamarkaana ay dhibaato badan la kulmayaan. Waana caqabad kale oo soo wajahday dowladda Imaaraadka Carabta, oo runtii maantay Sacuudigu uu yahay awood ka sarreysa Imaaraadka Carabta.
Waa gartay, Xasan Caddo. Waxaan ognahay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ahaayeen laba dowladood oo horay xulafo dhinac walba ah ay ka dhexaysay. Maxaa keenay dabcan in hadda uu dagaal noocaana ama sidan ay u kala fogaadaan? Maxaa keena? Waa maxay danaha markii hore iskaga jiro hadda ay kala saarteen?
Waxaa keenaya dalka Yeman iyo waddanka Soomaaliya, sida aad la socoto, Badda Cas waa meel weyn oo istiraatiiji ah. Sacuudigana runtii security-ga marka la fiiriyo uu aad u danaynayo arrintaasi. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waa ay danaynaysay, oo waxaad la socotaa adduunku maanta inuu danaynayo Baabulmandab meesha la yidhaahdo, marinka maraakiibta caalamku halka ay maraan in aad loo danaynayo. Waana waxa Soomaaliya haatan dhibaatada loogu hayo, waana waxa hadda Yuhuuddu ay u tiri waxaan aqoonsanaynaa Somaliland ayaan aqoonsanaynaa, si ay markaasi mantaqadaasi ay ula wareegaan. Marka sababtaasaa waxay keenaysaa, geopoliticska ayaa runtii waxa uu keenayaa in dowladda Sacuudigu ay soo farageliso mantiqada Badda Cas ilaa iyo Soomaaliya, Yeman inta u dhexaysa oo dhan ayaa waxay tahay meel aad iyo aad istaraatiijiyada muhiim u tahay. Taasaana keenta in lagu dagaalamo, waddanka Yemanna haatan uu noqdo goob dagaal oo ay ku herdamaan wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo laftirkeeda dowladda Iiraan oo markaas Xuutiyiinta taageeraysa. Arrintaabaa keenaysa.
Waa gartay. Waxaad ka hadasha dabcan saameynta labada wadanba ay Yeman iyo Suudaan waxa ku dhex maraya. Soomaaliya dhankeeda ka waran, maxaa muuqanaya oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ku saabsan?
Imaaraadku, sida aan hore u sheegay, wadamada uu lugta kula jiro waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya. Haatanna maadaama ay isla socdaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo waddanka Israa'iil, isla markaana ay isku istiraatiijiyad yihiin, wadamada aan sheegayo oo dhanna ay lugta kula jiraan dhammaantood, Soomaaliya laftirkeeduna kama marna, oo waa la socotaa, waa laba wadan oo isbahaysi leh oo waddanka Soomaaliya dhinac uga jira, oo sidaa la socota dhinaca Puntland marka la fiiriyo waxa weeyaan labadooduba waa ay ka shaqaynayaan, waa Imaaraadka Carabta iyo waa dowladda Israa'iil, oo waa la socotaayo garoonka diyaaradaha iyo dekedaba in arrintaasi ay ka socotay. Marka waxaa muuqataa in kadib markii dowladda Israa'iil ay soo faragelisay waddanka Soomaaliya, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay waddanka Turkiga, haatanna la sheegayo inuu tegayo waddanka Sacuudi Carabiya. Arrintaasina ay tahay in maaragta laga dalbado waddanka Sacuudi Carabiya inuu soo farageliyo waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya in Sacuudiga uu soo farageliyo waxaa keenaysa in laftirkeeda ay istiraatiijiyad gooniya u tahay waddanka Sacuudi Carabiya, oo sida aan kuu sheega badda Yeman iyo Soomaaliya u dhexaysa iyo mandiqadan weyn ee marinka ah ayaa lagu dagaalamaya, oo waxaana keenaysa arrintaasi inay wadamada ku dagaalamaan. Marka waxaa la filayaa in arrinta Soomaaliya ay wax iska beddesho kadib marka Sacuudi Carabiya ay soo dhex gasho, isla markaana dowladda Iiraan waxaa lala socdaa meel kasta oo Sacuudigu yimaado awood badan uma lahan inay kusii jirto. Taasina waxay keeni doontaa in Soomaaliya ay hesho runtii inay yaraato dhibaatooyinkooda haddii Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay mantiqadan oo Soomaaliya ay ka mid tahayna isugu yimaadaan. Waxaa imaanaysa in xataa uu isbeddel ku yimaado faragelinta Israa'iil ay ku hayso waddanka Soomaaliya, oo ay doonayso inay qayb ka mida waddanka Soomaaliya soo gasho. Arrimahaasi oo dhan ayaa imaanaya. Marka Sacuudigu waa uu danaynayaa, oo waddamada Carabta badankoodu waxay aad u danaynayaan Oo weliba hadda ka hor ay damceen inay ciidamo badan oo 10 ku gaaraya wadamo badan oo Carbeed intay isku daraan in ay maaragtay Badda Cas in ay keenaan oo halkaasi ay markaasi ka dagaalamaan. Marka arrintaas ayaa keenaysa in Soomaaliyana ay qayb ka noqoto. Labada waddan oo haatan dowladda Sacuudiga ku haysato waddanka Imaaraadka Carabtana waa Yeman oo ay ka soo saartay, iyo Suudaan oo la filayo sidaasoo kale inay u wiiqdo uga soo saarto.
Waa gartay. Anagoo soo gebagabaynayna marka, maadaama dowladuhu inta badan ay ka fikiraan danahooda gaarka ah, Soomaaliya markii la eego Imaaraadka iyo Sacuudiga, wadankee ay door bidaysaa oo dan ahaan in uu la joogo ama uu caawiyo ku habboon ama ay door bidaysaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxay door bidaysaa waddanka Sacuudi Carabiya, way door bidaysaa Turkiga, way door bidaysaa, waayo sideedaba waddanka Imaaraadka Carabtu waxa uu aad u taageeraa gooni ogoosaduu taageeraa. Waxaana jirta siyaasad ka dhexaysa dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo ah in wadamo badan oo Islaam ah ama wadamo badan oo Carbeed markaasi la kala jaro oo maaragta labo loo kala gooyo. Marka inta badan sida aad arkaysa, fiiri, Yeman waxa ay taageeraysaa STC oo jabad gooni goosad ah. RS fiiri, waxa waayaan waxay kasoo horjeedaa militariga waddankaasi. Soomaaliya fiiri, waxay rabtaa inay taageerto dhinaca iyo Somaliland iyo maaragtay si ay waddanka u kala jarto oo inta badan ay saameyn ugu yeelato dowladda markaasi jirtana ay uga soo horjeesato. Marka waana sababtaa sababta keenaysa in inta badan Soomaaliya aanay danaheeda ku jirin dowladda Imaaraadka Carabta, ee Soomaaliya danaheedu waxay ku jiraan waddan kasta oo markaasi aan ka shaqaynaynin kala go'a Soomaaliya, sida Sacuudiga iyo waddanka Turkiga.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa daawadayaalkaasi weriye Xasan Cadde oo ila falanqeynaya dabcan arrimaha ka soo cusboonaaday mandiqada Carabta iyo sidoo kale dhinaca Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo aan ognahay in ay isku hayaan xilligan waddanka Yemen, kadib markii labada dhinac ay isku xagliyeen halkaasi, Sacuudigana uu markaan isku dayayo in uu awood ku yeesho Yemen, Suudan iyo Soomaaliya oo horay Imaaraadku ay saameyn xoogan ugu lahaayeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.